Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal. Saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa 9:06, haddii aanan qaldanayn. Madaxtooyada Soomaaliya qeybta koowaad hadda waxaa soo galay oo fadhiya taliyaha NISA Mahad Salaad, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Hadday fadhiyaan. Waxaa hadda loo geeyey kafee. Kafeega waxaa u geysay gabar la yidhaahdo Fartuun, waxaana hadda u gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii ayaa hadda u gashay. Dabaqa koowaad ayay fadhiyaan, meeshaasay kafey ku cabbayaan. Waxaa ku weliya la taliyaha amniga ayaa la fadhiya iyo kan warfaafinta qaabilsan madaxtooyada u qaabilsan. Weliba la taliyaha amniga wuxuu fadhiyaa oo mobel uu ku daawanayaa hadda aan idinla hadlaayo qeybta dalladda ay ku xiran tahay. Qeybta dalladda meesha macnihii uu fadhiyo waa qeybta dalladda ay ku xiran tahay oo mobel uu ku daawanayaa. Waxyar ka hor anuu i daawanayay lifekaygii. Fartuunna waxay u geysay kafeega. Sidoo kale iridda dambe ee madaxtooyada Soomaaliya yar NISA ayaa hadda la geeyey. Ciidamadii koofiye guduudda meesha joogtay waa laga soo eriyey. Waxaa meeshaas laga soo gelin doonaa madaxtooyada lama garanayo. Taliya ku-xigeenka NISA isagana waa uu baxay, wuxuu aaday iridda laga soo galo ee madaxtooyada, bartaasoo macnihii hadda uu joogo. Laba baabuurna sida aan rajaynayo meesha oo macnihii NISA ka tirsan uu kula taagan yahay. Nimankii balayska ahaa shaqadii ay qaban lahaayeen waxba ma hayaan. Balayskii waxaa laga dhigay bilaa shaqo ayaa laga dhigay. Waxyar i dulqaata. Balayskii waxaa laga dhigay bilaa shaqo oo iska fadhiyaan. Taliyaha madaxtooyada Soomaaliyana iridda weyn ee Villa Hargeysa laga soo galo ayuu hadda taagan yahay, joogaa. Hallo, Mahad Salaada u yeeray maana. Okay, waay hadda Mahad Salaad wuxuu u yeeray saddex sarkaal, saraakiisha la faylinayo ka midka ah ayuu u yeeray. Waa meesha kafeega ay ku cabayaan oo hadda madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii ay ugu gashay, Fartuunna ay kafeega ugu geysay. Haddaan been sheegaayo, Fartuun hadda kafee ma u geysay oo madaxtooyada ma ka shaqaysaa Fartuun mise kama shaqayso? Saddex sarkaal baa hadda loo yeeray. 9-ka subaxnimo waxaa loo ballansanaa in shaqaalaha madaxtooyada iyo securityka oo dhan fayl la geliyo, kaararka laga qaado, kaarar cusubaa la idin siinaya la yidhaahdo, qofkii kaarka aan la siinin meesha laga saaro, Al-Shabaab lagu bedelo. Marka madaxtooyada xaalkeeda meeshaasi ayuu marayaa. Xaaladda waa hadhahadha. Life midkan ka horreeyay baa jira aan soo galnay hadaayey, kaasoo macluumaadka siyaasadda oo dhan, kursiga Fahad Yaasiin fasixitaankiisii, Siciid Deni dhafarkii ay dhafreen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre oo macnihii mooshinkiisii Talaadada in la rido iyo xukuumaddiisii la rabo, iyo ma arkayse Sacdiya oo Isniinta lagu quraacanayo, iyo maantay dagaalka dhici lahaa daraaddiisii baarlamanka loo baajiyey. Muuqaalkii kan ka horreeyey ayaad kaga bogan kartaan. Xaajadu waa hadhaadhaa. Shaqaalo fara badan ayaa la rabaa in la buriyo, kuwo kale oo Al-Shabaabana lagu bedelo. Lix Shabaab madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ayuu Mahad Salaad u diray Al-Shabaab, waana la soo celin rabaa iyagoo tababar qaba, madaxtooyada lagu soo celin rabaa. Marka madaxtooyadu xaalkeedu waa sidaasi. Xayndaabka madaxtooyada qofka jooga warka hadda aan sheegayno yaa xataa ma oga. Iskaba dhaaf idaacadaha Muqdisho inay wararkan baahin karaan, iskaba dhaaf. Waa warar qaali oo dheemana sida xaqiiqada ah. Marka xaqiiqada dalka meeshaasay maraysaa, meel walba aad joogtid sidaasi la socda. Xasan Sheekh Maxamuudna 100% Dhiiqadii afkiisa uu ka sheegi jiray hadduu lugaha kula jiraa, meel uu uga baxsadana ma garanayo. Xukuumaddii waa la ridayaa, guddoonka baarlamaanka ku-xigeen koowaad waa la ridayaa, haddii loo bogi waayo isaga xataa in la rido. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan rajaynaya waa isku soo noqon doonaa haddii faylka ma arkayse macnihii la gaaro iyo dadka la rabo in la buriyo shaqaalaha. Haddayba toos ii daawanayaan madaxtooyada Soomaaliya, shaqaalihii annaga daraaddeena loo burinaayo, de ma arkayse iyagoo haddaba la burinaayo ayaan warkii tabinaynaa. Marka waxbana lagama qaban karo, Ilaahay baa awooddaasi na siiyey. Kameradehna ma qaban karaan Mahad Salaad iyo ma arkayse saaxiibadiisii. Wax yaraana u dhiman inaan madaxtooyada ka saarno haddii Ilaahay oo ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Firdowsa.